Somalilandna ma sito. Anu qabiilinimaan ka hadlayaa, gadabursinimo, dhulkaygii baan ka hadlayaa. Dhulkaygana hadduuna jirin dee kamaba hadli kara dowlad. Dhulkaygu markuu jiro ayaan dowlad ka hadli karaa. Anoo calan Somaliland sita ma ay arkaysaa oo kule dhulku waa Somaliland, dhulku waa sidan. Somaliland dhulkan ma wada leyn adeer. Somaliland haddii la yidhaha dhulkan ma wada le, anaa leh, anaa iska leh, waa dhulkii awowgay. Kama ihi maanta naag reer kala ah, kama ihi naag qabiil kala ah, anaa iskale dhulkan.
Su-aala ku weydiiyo.
Isugin adeer, Faahiyaan ayaan u jawaabaya.
Adalow, adalow.
Faahiye.
Aan dheere yeris.
Faahiye in adeer maanta markuu buugu eeg, isug, isug in adeer.
Suldaanka iyo Somaliland naga daaya, Saylac kusoo noqday inaad kusoo noqday inaad.
Anigu tu Somaliland kama hadlayaan kuuri. Anigu markay qabiilinimo tahay dee calan la sameeyey iyo dowlad la sameeyey iyo wax la sameeyey, gadabursinimadeedaa ka horreysay. Dee aniga inaan gadabursi ahaa ka horreysaa, maxaa kaa qaldan? Anigu fikirkaygu wuu ka wen yahay tuu maxay tahay calan ku xisaabtamaysaa. Calan markaan anuu dhulkaygu nabad qabo, dhulkaygaan qofkaan doono ku darsan karaa, qofkaan doonana ka jari karaa. Laakiin dhulkaygoo lagu soo duulay oo buugag la daba wato, sandaladaydii oo lagu soo duulay, inaadeer kama hadli kara anigu. Ee waxaad samaysaa, suldaanka dadka ha hor dhigin, suldaankana halkan ha keenin, suldaana lagagama hadlayo. Waxaynu ka hadlaynaa dhulkeennii jahliyad aynu dhulka soo dejinnay oo doonaysa inay jahliyadda inagu ballaarato. Jahliyaddan maxaynu ka yeelnaa? Innagaa dhulkan ka talinaa. Shirkan jahliyaddu ma ku qabsan kartaa mise jahliyaddu shirkan kuma qabsan karto? Kuma qabsan karto, waynu qadacnay. Jahliyaddan inagu dul noole reeraha kaleehi ma ku qabsan kartaa? No. Jahliyaddan shirkeedii waanu qadacnay, dee annagaa iska lahayn dhulkan markii horeba. Haddii beryihii hore jahliyadda aynu ogolaan jirnay, hadda jahliyaddii waynu joojinay inay wax ku qabsadaan jahliyadihii. Laakiin suldaanka dadka hor dhigin. Suldaanka mabdi'iisa waa gooni, suldaanka hawlihiisa gooni baynu gelaynaa. Marka la soo noqda gooni loo geli ama maxay tahay uu hadlo, ha hadlo suldaanku dee.
Laakiinse inaadeer mid eeg, eeg fiiri, wixii waxaynu rabnaa, eeg fiiri inaadeer, wixii waxaan rabnaa inuuna hadal inaga noqon. Ilan waynu garanaynaa noloshan lagu nool yahay iyo qaabka ay xaaladda marxaladda gobolku marayso. Buuggani siyaasad iyo dowladaa wada. Eeg, buuggu maaha wax baabuur maaha taayirale. Buurka reer baa wada, dowlad baa wada, maamul baa wada, system baa wada. Wuxuu markuu system wado iyo way kala duwan tahay wuxuu markuu qabiil yahay. Meeshan qabiil Ciise la yidhaahdo.
Waahiyo, waxaynu arkaynaa inaadeer markay Somaliland soo joogsato, anoo Niciimo abaa kuli Somaliland waan kasoo horjeedaa. Haddii ay soo joogsato Somaliland oy tiraaha dhulkan buug baanu wadanaa, hadday igu tiraaho caasimadda ha lagu soo dhigaan laya, Hargeysa ha la geeye marka u horeysa buuggan soo buug Somaliland sugdee dee isug inaadeer, anoo aan ku fahansiiye inaadeer, buugga soo dowladnimo wadato, caasimadda Somaliland ha lagu soo bandhiga dee Hargeysa.
De waa anigan kuu soo wada. Eeg fiiri, eeg
Caasimadda marka waan kula ogolahay daanuu taa. Haddii inaadeer buuggan haddii la yidhaha dowlad baa wadata, Faahiye, oy dowladda Somaliland wadato, anaa kasoo horjeeda dee oo le maxaa buugga dhulkayga keenay dee hadduu buug Somaliland Hargeysa la geeyo.
Haddaba Xaqiiqdu waxa weeyaan, eeg, haddaba xaqiiqdu waxa weeyaan waa inaynu mar kasta aynu xisaabtannaa. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, walaalay, ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. War baroortu orgiga ka weyn. Haddii aynu noqonno nin waliba kaskiibuu hadlaa, tag waliba taagtiibuu rogmadaa, haddii marxaladeenu noqoto waa khalad. Nin waliba maaha inuu aqligiisa inta uu yahay inuu akhriyo maaha. Waxaa la rabaa qof kastaba aqligiisa inuu u shaqeeyo sidii 1000 qof aqligoodaad ku shaqayso oo maskaxdeenna la fogeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa daaha dabadiisa cidda joogta in la akhriyo. Haddaynu daaha dabadiisa cidda joogta akhriyi weyno, we cannot win, ma guulaysanayno. System baa wada buugan, maamul baa wada, system baa wada. Waxaan anigu hubaa oon 99% halkaas soo ma joogno. Waxaa iman doonta buuggaa marka la keeno in cidda ishadashana la xidho oo la xidho.
Waa sax.
Oo la qabto.
Haddaba Faahiyo, waa sax, Faahiyo.
Marka maxaan ka hadalnaa markaa inaan
Dad baa inala saaran, aynu siinay horta. Soo ma adigu ma lihid dowlad baa wadato hadhow soo faragashanaysaa?
Absolutely, ha.
Okay, dowladdu markay soo fargashta, anaa Niciimaa ugu horeeyaan kuuri oo intaa ka hadhay bay Saylac joogaya oo hadda Saylacana tegaya. Aniga ugu horreeya halay xidhaan kuuri. Anaan rabin markaa systemka Somaliland ee buugii keenaya anaan rabin, laakiin Somaliland horta
Marka iminkaan isku meel ku soo dhacay.
Dee Sugdee, sug horta. Anigu waan ku fahansanayay. Anigu Somaliland system buug iyo reero annaga maxay tahay aanu dhul isku hayno oo dhul iga dhex baadhaya, aniga Somaliland igama hadli karta dee, igalama hadli karta Somaliland.
Somaliland reer aan buug isku haysano, oonu dhul isku haysano, oonu maxay tay isku haysano taariikho kale. Inaadeer, ani Somaliland igalama hadli karto. Somaliland keliya waxay igala hadli kartaa wixii dowlad ah ee dowlad soo maraya. Dowlad maa hadda buuggani, buuggan reer baa wata, reerkii kuma laha, dowlad baana wadataa. Ana reer baan, ayaguna waa reer. Anigu reer baan ahay, jaaliyaddan ay ku dhex nooshahay, ma garatay?
Mayna, Eeg, fiiri, eeg, eeg, hal qodob, hal qodob, eeg, inaad
Reernimadaydaa kaga hortegayaa. Laakiin hadday Somaliland ka hadasho, inaadeer, hadday Somaliland ka hadasho oy tiraa way ku dhiganayaan, anaa u hor dhimanaya. Anu soo nicimo ma anaa u hor dhimanayaan Kuuri.
Anu haddaba xogtan ku haya. Eeg haddaba xogta saxdii wax, eeg, i dhegeysa haddaba walaasha, iminkan isku soo dhadhawaano. Eeg, waa in mid la fahmaa meeshan. Eeg, inaad hal daqiiqa mudigal meeshani aragti, eeg iyarisu kelmadda aan dadka isla fahano. Meeshan aragti odhanaysa, eeg, meeshan aragti odhanaysa isa Gadabuursi iyo Ciise ha isdilaani ma jirto. This is dealka saxdii, waa taa. Dadku xoola maaha. Laakiinse meeshani waxa weeyaan waxaa la rabaa bilo waxa, eeg, Ciise wuxuu ciyaarayaa laba role. Ciise roolka uu ciyaaraya waa inaad taqaanaa. Ciise muxuu rabaa? Ciise wuxuu rabaa inuu degmada Saylac kusoo bandhigo buugga taariikhdiisa ka hadlaya. Waa qodobkaas, okay.
Taariikhdaasay ku lahayn, Masaylac bay taariikh ku lahayn markaa?
Nacam, qofku waxa uu leeyahay.
Masaylac bay Ciise taariikh ku leeyahay markaa ee faahi?
Mana. Mayna.
Waay, maxaa Sayla u calaamadeeyey Ciise?
Qodobkaa
Saylac maxaa u calaamadiyey taariikhdii?
Mayna, qodobkaa dee qodobkaa aan yara sheego, dee qodobkaa aan yara sheego.
Saylac Taariikhdii adduunweynaha Gadabuursi ku lahaa baa taallaa, tii Gadabuursi ku lahaa.
Yahay, qodobka aan yara sheego, fahmo dee.
Bal waxaad ii sheegtaa nin keliya oo hebel Saylici ah oo Ciisa ii sheeg.
Mayna.
Ciise halkay joogo?
Mayna, qodobka aan yara
Diintaa loogu dhigi jiray.
Isagoo la raadinayo taariikh.
Qodobkaa aan yara fahanno, Qodobkaa aan yara fahanno, eega, dhegeysta, qodobkaa aan yara fahanno.
Diintaa loogu dhigay, diintaa loogu dhigi jiray meeshan.
Anigu cid wax siinaysa meeyi, anigu shaksi baana cid wax ma siiyo, laakiinse waxaan rabnaa dadka kale sida u fikirayaan inaan akhriyo. Eegan, waxaan rabaa qaabkay Ciise wuxuu rabaan inaan daraasad ku sameeyo, qaabkay Ciisaaq wuxuu rabaan inaan daraasad ku sameeyo. Labadaa markaan daraasad ku sameeyo, labada reer ee darafyada markaan akhriyo waxay rabaan, ayaan Gadabuursiga markaa la hadlaa. Muxuu Ciise rabaa weeyaan? Ciise wuxuu rabaa inuu degmada Saylac ku soo bandhigo, gaar ahaan magaalada Saylac, buuggiisa iyo xeerkiisa. Ujeedaduu ka leeyahay inuu adduunyada tuso inuu leeyahay Saylac.
Haadee taa ka hadlaynaa waa taa.
Aan isla fahnay. Taas waa qodob soo maa? Okay, Isaaqna muxuu rabaa markaasi?
Dee Isaaq maxaa inaga galmay inala hadleen?
Ma de wixii waxaan rabnaa isna muxuu rabaa? Ila wixii waa wax isku wada xiran.
Isaaq nalama bay hadlinay, inaga isa soo gaadhay, Saylac baa ka hadlay.
Mayna, mayna, Waa la isku wada xidhayaa. Marka halkaasaan rabnaa marka inaan fahno. Isaaqna wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliyo Gadabuursi iyo Ciise, waa isku dire. Isna halkaasaa la dhigaya, waa isku dire.
Markay soo galaan Isaaq, markay Isaaq soo galaan, dee Buri Axmed baynu ka dhigaynaa.
Waan soo wadaa inaad Dame waan soo wadaa ee qodobkaa waan soo wadaa, ilaan wixii aan waan taxliilinayaa moogta.
Soo inaga Buri Axmed
Qodobkaa waan soo wadaa. Marka inagu markaa maxaynu nahay Gadabuursi? Inagu Gadabuursi haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan fahanno problemku buugga maaha inaan u aaminsanahay ee problemku waa isku dirahan, waa systemka. Systemka markaa waa inaynu ka diidnaa onaana systemku haddii uu Cira run sheegayo waa inuu joojiyaa wasiirka arrimaha gudaha waa inuu
Markay naga soo dowladdu soo dhex gasho, faahiyo ifahan, iminka waxaynu ishaynaa inagu dee maxay tahay, weliba anu Gadabuursi oo dhan bay ishayaan odhan maayo. Maxamed Casiir Ciise ishayaa, aniga igu soo dhisin reerahan. Gadabuursina wuu ka taariikh weyn yahay dee dadkan. In adeer, dadkan ha igu soo dhisin. Marka u horeysa waxaan odhanaya Bahabar Celiyo Ciise dee baa ishayaa. Taan kuu sheegaya, Bahabar Celiyo Ciise markay isdagaalaan, ay isdhex galaan, haddii ay dowladdu soo dhex gasho, markaa waanu odhanaynaa anagu systemka Somaliland noogu soo dhuuman mayna, banaankaana waan istaagaynaa. Dee maxaa kaa xun?
Shalay waxaa la eeg eeg, eeg.
Banaankaasaan istaagaynaa anagu oo waxaan odhanaynaa Somaliland lanoogu soo gaban maayo dee.
Eeg, ani waxaan hayaa shalay waxaa la xidhay odayaashii iyo dhaqankii beesha reer Nuur ee
Taasi waa maxay tahay, mawduuc kale weeyaan.
Hortay dhegeysade ee Wajaale.
Maxay tahay, Mawduuc kale weeyaan taas.
Inaan kelmadda ka yar hadlo.
Maxamed Cali baa xidhay. Maxamed Cali ka soo celi dee. Maxamed Cali baa xidhay.
Aan kuu warramo dee, aan kuu warramo dee, ilmaadee reer runta ma rabtaan halkeen
Dee Maxamed Cali baa reerkooga xidhay. Odayaasha reer Nuur la xidhay.
Yaanu qabiilkeen la noolaadaan niyo Gadabuursi.
Dee qabiil aad la noolaanaysa ma jirto, xera ka bixiyaa ku haya walaal.
Ani anu ayaan la noolaadaan.
Weliba keligaabaad qabiil samaysanaysaa. Anigaaba naag reer Duduba saacaddaa laga bilaabo. Saacaddaa laga bilaabo naag reer Dudubana waana kaa saaraya Dudub.
Idi fahanay haddaba hadalka maan yara qaadan.
Haye, ku socda, ku socda, inamada kala sii. Anoo gabadh reer Dudub halkaa fadhiye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan i salaamaya, kor iyo hoos, bacda salaam. Anu imika waxaan arkayaa uun Balaayo aan jirin inaynu social media qolo soo furnay. Wax shout out la idhahdaan samaynanayo 700 ama 800 ee qolka daawanaya. Waxaan u sheegaynaa in gobolku yahay gobol la wada dego. Keliya sawirkaad bixinaysa waa sawir noocaas. Waxaad ka dhigaysaa dhul laysku haysto. Iminka ninka Ciise afqalooc ee qolkaa ku jiray caawa maanta way u dhacday oo u raaxaysanayaayo meel uu ka yahay xitaa minority. Waxaan ka bixinaynaa sawir ah in dhulkaa laysku haysto. Horta barbari ninkii beertay gubtaa, Ciise Gedarbuusi baa beeray. Aragtida ah Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa Ingiriiska iyo Maraykanka ah xildhibaano iyo wasiiriyo waxaynkaasa. Walaal, Soomaaliya ma aha Ingiriiska, Soomaaliya Maraykanna ma aha. Dalka aynu ku noolnahay ee qaaradda zamanka waxa ka shaqeeya waxa la dhahda qabiili. Adigoo Gadarbuusiye maxaa ku diiday inaad xildhibaan aad ku yeelato Hargeysa? Waxaan aad ka sheekeynaysaani haddii jirto. Adoo Gadarbuusiye maxaa kuu diiday inaad xildhibaan deegaan iyo xildhibaan iska daa wax kale, xitaa maayar aad ka noqoto Berbera? Maxaa kuu diiday inaad ka noqoto Burco? Aragtida ah anaa u sii daayay gacmaha.
Maayarka imika Berbera suniga maayarka.
Ma Berberaad ka tahay maayar mise?
Haa, Berbera maayarka.
Badhasaab, badhasaab.
Barasaab yaa kaa, barasaab yaa kaa.
Bara saabku eeg, aan waxaa kaga hadlay waa maayar golo deegaan.
Maya, barasaab waa laga noqon karaa meel kasta, barasaab waa laga yihi.
Barasaa waxa eeg, barasaa waxa maamula ninka dalka haya magacaaba.
Dee waxana waa waxa soo magacaaba.
waxyaabaha qaarkood Hay, hadalkan soo koobay inaadan xidigtahay.
War wuxuu waa Ciisa igu soo dhisin.
Waxaan waynu soo wareegaynaa. Waxaan aad keenteen social media anaguna aanu dhinac aanu ka qaninayna cadkiisa. Marka waxaad samaynaysaani, waxaan aad ka sheekeynaysaan dalkiiba ma yaallo. Arrintan ah gobolka buug baa la keenaya iyo lama keenayo waa system loogu talagalay in aamusnaan lagu dhameeyay ahayd. Hadda waxaad bixinaysaan sawir ah inuu buuq iyo qallaas uga jiro gobolkii oo reero la dhahda Isaaq Xanjo, reero la dhahda Ciise iyo Gadabuursi is hayaan, ismana hayaan. Qolada aaminsan Isaaq kuma jiro ama Isaaq arrinkan wuu ka aaminsan yahay, maalinta uu soo baxo uu hadlo annaguna aan hadli doonaa. Isaaq wuxuuna qeyb ka hayn gobolka kama dhaco sida kiniinka loo liqo. Isaaq waa ninka ka shaqaynaya in gobolka Awdal la wada dego, isagna uu dego, Ciisena uu dego. Waxaa la gudbinaya sawir ah gobolka Awdal afarta degmo waa la wada degaayo, Gadabuursi keligii ma dego. Rumsabeen hadalka hadduu midhi yahay inaad laba lagama dhigo. Waxba yaan loor Isaaq arrinka bannaanku ka yahay. Isaaq inalama haysto, Isaaq wuu kula haysta. Anuu ma arag system. Maanta waa markii ugu horreysay maqlaya inaynu arrimaha noocan aynu galayno qaab qabiile ah. Meesha maamul baa ka shaqeeya, ninkii diiday iyo ninkii yeelaba. Haddii ay tahay arrin qabiil aan waxaynu kaga qaban karno, maxaa inagu soo koobay afarta wasiir ama saddexda wasiir? Maxaa Habar Awal oo u dhigata ninka Caliganuun tire iyo abtirsiinba?
Waxaasi waa mawduuc kale inaada, taas waa mawduuc
Way tahay mama ay markaad leedihin qabiil baanu aanu maamul qabiil ahaan baan u wajahaynaa markaad leedihiin oo shaar wasiir oo macnaha shaar Gadarbuusi baynu
War anagoo hal wasiir haddaan doonno aan haysan bal dhulka yaga awood kuma quuninayna. Maxaa kaa qaldan? Maxaa wasiiriya isku xidhay dhulkeenna?
Maxaan isku xidhin? Meel baan joognaa.
War wasiiriya iskuma xidha dhulkeenna.
Maxaa Gobolka adigu ma awood baynu ka leenahay? Ad eeg, wax fahma. Ninka Gadarbuusi gobolka ma awood buu ka leeyahay? Yes or no?
Ilaa waaba oohinta joojinaya reerku.
De waxaad keentay dacaadi baynu u wada baroranaa inaan nicibay hadalkan soo dhigay.
La yidhaahdaa Imiga ninka Xaaji la yidhaahdaa pointiisa wuxuu taabtay, pointiisa wuxuu taabtay. War meeshani aad ka war dhulkan aad ka sheekaynaysaa ma maamushaan? Horta dhulkiina maamula, kadib markaa hadlayn maad reer.
Marka inaad waxaynu samaynaynaa, anoo hadalka soo koobaya, qolkuna aad u buuxo. Ciise gacmahaan u sii daynay, waa la fasaxay ilaa iyo magaaladii Boorow maanta uu ka yahay barsaab ku-xigeen. Markaa anugu dee hadduuna dhulku deegaanuuna ku hayn amuuna ku hayn, dee kuleel iyo qabowba dee naguma haysan. Dee jaaliyadda inala degan haddaba waynu qaban karnaa.
Wareeg. Wareeg, wareeg. War Xaajiyow, sirba war aan wax baan qarinayaa, sir baan qarinayaa. Xaajiyow, may maqlaysaa? Xaajiyow, Xaajiyow, anigu sir baan qarinayaa. Eeg, anu sir baan qarinayaa. Eega suldaan, eeg, fiiri odayaasha dhaqanka ee gobolka Selel ku nool ee weliba joogay Arooseel ee reedidu.